Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan ka gaarsiiyey saaxiibadeeda barta YouTube-ka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee daawadayaal ciyaaraha waqtigan taagan waxaa ka mid ah tartanka Club World Cup-ka ayaa bilaami doona maalinta Axadda ah oo 14-ka ay ku beegan tahay. Inkastoo annaga waqti ahaan ay noo noqon doon 15, laakiin haddana waxaa jira tartankan warbixino mar walba laga soo qoro oo ku aadan tartanka iyo waxyaabaha quseeya. Haddaba waxaa lasoo qoray shanta ciyaartooy ugu caansan tartankan aan ka qaybgeli doonin Club World Cup-ka. Sanadan wuxuu leeyahay xiise gaar ah markii loo fiiriyo 32 kooxood in laga dhigay, islamarkaana lacag badan lagu dhiibi doono oo ay FIFA ugu tala gashay in kooxaha ku guuleysta tartankan ay si weyn uga kulmaysan karaan suuqa markaas furan haddii ay tartankan ay ku guuleystaan. Maxamed Saalax oo Liverpool ka tirsan, islamarkaana wacdaro ka dhigay English Premier League, kooxdiisa ka caawiyey goolin tartankan ku guuleysta, ayaa kamid ah shakhsiyaadka aan ka qaybgeli doonin ciyaaraha Club World Cup-ka. Mo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda hadda ugu waaweyn adduunka, waxaana sarkac uu sameeyey ninkan tan iyo markuu Liverpool u yimaaday. Adduunkan wuxuu ku leeyahay taageerayaal aad u badan, kamana qaybgeli doona Club World Cup-ka. Sidoo kale Lamine Yamal ayaa ka mid ah ciyaartooyda aan ka qaybgeli doonin ciyaaraha Club World Cup-ka, maadaama Blaugrana aysan tartankan ay ku jirin. Arrimaha xulashada tartankan ayay kooxda ku hartay, maadaama marka la fiiriyo dhanka sanadihii ugu dambeeyay Champions League iyo sida ku ahayd wax lagu qiimeeya Barcana ogsoonnahay in xaaladeeda UEFA Champions League aad uu xumaa, islamarkaana dabcan tartanada Yurub xitaa meel sare aysan ka tegin marka laga soo tago xilciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartooygan ayaa xilciyaareedkan sameeyey wacdaro weyn, waxaana ninkan uu dhaliyey goolal badan, goolal badan oo u caawiyey. Ballon d'Or-kan wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka favourite-ka aynay ku guuleysan karaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah ragga dabcan tartankan ciyaari doonin Cristiano Ronaldo, laacib kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa sidoo kale ku jira ciyaartooyga aan dheeli doonin. 40 jirkan qaranka wadanka Portugiiska dhowr habeen ka hor ku hogaamiyey UEFA Nations League ayaa qayb ka ah ciyaartooyda aan ciyaari doonin, waana hubanti in ninkan ay fiicnaan lahayd inuu kasoo muuqdo ciyaaraha tartankan. Ninka ay xifaaltamaan Lionel Messi ayaa tartan ku jira, sidaa darteed Ronaldo in lagu arko Al Nassr iyo sidoo kale xamaasadeeda leela aaday u fiicnaan lahayd, sababtoo odaga meel walbo tago waa shidaa. Club World Cup-kan waxaa fiicnaan lahayd qaab xushmad ahaan inay ugu daraan, maadaama Ronaldo adduunka uu ku leeyahay daawadayaal aan caadi ahayn oo ninkan ku dhinta. Bukayo Saka oo Arsenal ka tirsan ayaa sidoo kale liiskan ku jira ciyaartooyda ugu caansan ama ugu waaweyn adduunka ee tartankan aan ka qaybgelinin Club World Cup-ka. Tani waxay ka dhigan tahay marka shakhsiyaad waaweyn inuu dhacdadan seegi doono oo ay ka qaybgeli doono. Neymar da Silva ayaa sidoo kale ku jira ciyaartooyga aan ka qaybgeli doonin, laacibka kooxda Santos iyo qaranka Brazil. Xitaa haddii Santos ay dheeli lahayd, asagaa dhaawacan, sidaa darteed marka kuma jiro ciyaartooyga ka qaybgeli doona tartankan. Haddaba shantan nin aan kuu sheegay uu hogaaminayo ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Saalax, oo Lamine Yamal uu ku xigo, oo Cristiano Ronaldo uu ku xigo, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Bukayo Saka iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar ayaa loo arkaa shakhsiyaadka ugu caansan ee tartankan aan ciyaari doonin. Ogowna Axaduu tartankan bilaami doono habeenka 9 saac, Inter Miami kooxda Al Ahly ayaa lagu furi doonaa, waana waqti dadka Soomaaliya ku nool ama Geeska Afrika ku noolba ay daawan doon ay ku adkaan doonto. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan ee sidoo kale jira waxaa ka mid ah Aston Villa ayaa lagu soo waramayaa ciyaartoygooda ninka lagu magacaabo Imana, waa Emiliano Martinez oo Aminala Martinez dheh hadaa doontee. Ninkan waxaa la sheegay in goodbye uu dhahay kooxda kubadda cagta Aston Villa taageerayaashooda, laakiin markaan xaaskiisa meel soo gashay waxay la hadashay warbaahinta, waxaana ay dhahday ma jirto wax la lahay macsalaam ama goodbye. Waxaa la arkay ninkan oo macsalaameyn wax u muuqda sameynaya ciyaartii ugu dambeysay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo ay wajaheen Tottenham Hotspur bishii March, waxaana uu dabcan uu taageerayaasha u dareensiiyey in markaan kadib uu rabo inuu sameeyo challenge kale oo cusub oo ciyaarta kubadda cagta quseeya. Laakiin ugu dambeyntii xaaska waxay sheegtay in ninkan uu heshiis dheer oo ku ag ilaa 2029-ka oo kooxda Aston Villa uu kusii joogo karo. Villana xilciyaareedka dambe ay dabcan u tahay xilciyaareed aad u fiican, maadaama ay tartan Yurub ay ka qayb galayso. Si kastaba ahaatee, waxaa xaaskan ay sheegtay ninkan inuu kooxda sii joogi doono. Waxaa jira xiise kala duwan oo ka imaanaya kooxaha Barcelona iyo sidoo kale naadiga Manchester United oo doonaysa Onana inay ka horumariyaan, laakiin wax walba waxaa biyo qabo ku shubtay xaaska Emiliano Martinez, taas oo sheegtay in laacibka uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah tababaraha qaranka wadanka Portugiiska ninka lagu magacaabo Roberto Martinez. Roberto Martinez ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana si weyn u ammaanay Lamine Yamal xilli uu dabcan aragtidiisa uu ka dhiibtay waxa ku aadan Ballon d'Or-ka ciyaartooyga ku guuleysan karta. Isagoo ka hadlaya barnaamijka lagu magacaabo Albert Rezeno oo dabcan ka baxa The Cope majalada la yiraahdo, waxa uu yidhi: waxaa jirta u dhahay ciyaartooy aan indhaha laga qarsan karin xilciyaareedkan oo aan ahayn Lamine Yamal, laakiin Yamal hubanti ahaan waa ninka ugu fiican booskiisa, cid booskiisa kaga fiican hadda ma jirto dhahay. Barcelonana wuxuu ku hogaamiyey tartano kala duwan, laakiin markay sheekada timaado oo dhahay ciyaartooyga qaranka wadanka Bortugiiska ee sanadkan ama xilciyaareedkaas mucjisada sameeyey ayaa ah kuwo aniga favourite iyo aan u dooran lahaa.
Wuxuu si gaara dabcan u sheegay Lamine, ninka la yidhaahdo Nuno Mendes iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Vitinha. Si gaara waxa u sheegay Nuno Mendes inuu yahay ciyaartooy aad u halis badan. Weligeena ma arkin, uu dhaha, Tareesaan hadda u tagay wanaagsan inta aan joogo kubadda cagta oo aan maamulo aha ama aan daabanay. Dhab ahaantii ciyaartooygan waa cajiib, uu dhahaa. Wuxuu sameynaya, uu dhaha, waxaan indhaha laga qarsan karin. Wuxuu leeyahay xawaare aad u sarreeya tababarka iyo gudaha garoonka inta wuu ku fiican uu dhaha, meel ku fiicneen ma lahan. Asaga waxa uu dhaliyay, uu dhahay, gool. Asaga wuxuu sameeyey wax fiican, uu dhahay, sababtoo ah waxa uu ku guuleysto, uu dhahay, Treble Cupka oo Paris la qaaday dhowr habeen ka horna. Waxaa ku wada guuleysan, uu dhahay, tartanka UEFA Nations League oo ah tartan weyn oo kooxaha qaaradda Yurub ama wadamada ka dhexeeya. Si kastaba, Lamine Yamal inuu 21 gool dhaliyay, 25 assist uu sameeyey 62 kulan oo qaran iyo sidoo kale kooxiisa uu ciyaaray kama dhigno, uu dhahay, in marka la fiiriyo ninkan uu dabcan tartanka asaga ku guuleysan karo. Laakiin Vitinha iyo Nuno Mendes waxay ka mid yihiin, uu dhahay, safka PSG iyo safka Portugiiska, ayagana ah kuwa favourite-ka ah inay biladan ku guuleysan karaan, ayaa laga soo xigtay tababaraha qaranka wadanka ee Portugal. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ninka afka dheer ee badana inta badan wax walba ka hadlo ee Rio Ferdinand ayaa markaana Manchester United ciyaartooy ay heli kareen ayuu ninkan niyadda ka dilaya. Waxaanu leeyahay kan Manchester uma qalmo inuu ciyaaro. Liiga kooxda kubadda cagta ee Man United ee qaranka wadanka Ingiriiska, Rio Ferdinand ayaa shaki weyn ka muujiyey kooxda inay la soo wareegtay ciyaartooyga kooxda Sporting CP Victor Gyökeres ninka lagu magacaabo. Isagoo la hadlayay barnaamij podcast ah, waxa uu yidhi: "Ninkan waan daawado," dhahay, "inkastoo aan ciyaaro badan ka daawan, laakiin saddex game ilaa afar game aan daawaday. Ma jirto," dhaha, awood jir ahaaneed oo dabcan ciyaartooygan ku caawin kara Manchester United. Mala lahan goolilin badan. Wuxuu u muuqdaa, oo dhaha, asaga mid aan samayn karin, oo dhahay, shuruudaha kooxda Manchester hadda looga baahan yahay, oo ah ciyaartooy Manchester shumaca u shidaal rabaa, oo dhahay, goolilin badan sameeyo oo aad u xoogan oo ciyaartooyga Premier League challenge aan ka bixi karo. Kana waxa uu chance ka helay Premier League hore, oo dhahay, Brighton oo u ciyaaray koox reer afraad, heerka afraad Ingiriiska. Inta fursad kama helin oo horyaalka Premier League ma ciyaaran, oo dhahay. Marka hadda waxaa uu baahan yahay inuu Premier League u yimaado, laakiin Manchester United kooxdan waxaan kula talin lahaa inaysan ninkan la soo warin, sababtoo ah midkay u baahnaayeen ma ahan, ayaa laga soo xigtay ciyaartooyga qaranka wadanka Ingiriiska legendary oo ah kooxda Manchester ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah naadiga Barcelona ayaa lagu soo waramaya 1.5 milyan inay siiyeen 29 jirka la yidhahdo Clement Lenglet, kaas oo dhowaan heshiiskooda ay ayagu kansaleen, lacagoona uu cafiyey. Majalada kasoo baxday Spain ee Mundo Deportivo ayay waxay warinaysaa laacibkan in kooxda Atletico Madrid la siiyey 1.5 milyan, waana lacag magdhow ah oo heshiiskiisa lagu burburiyey. Kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos ayuu ku qaatay qaab amaaha ee xilli uu sameeyey saddex gool inuu dhaliyo, laba jeerna assist uu sameeyey 34 kulan uu ciyaar dhammaan tartamada. Sidoo kale 23 game uu ninkan horyaalka u dheelay xilciyaareedkan waxay ka dhigtay kooxda tababari Diego Pablo Simeone inuu noqdo ciyaartooy kooxda ka mida kuwa ay ku tashanayso. Booska saddexaad ee leeyahay ku dhamaysteen Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona horyaalka ku guuleystay keliya ka horeysa. Sidoo kale ninkan wuxuu sameeyey gool inuu caawiyo afar kulan oo ciyaaray Copa del Rey, waxaana ku jirtay ciyaartii 5 gool iyo 4 ee aggregate-ka looga soo adkaaday. Inkastoo marka la fiiriyo kooxda Blaugrana ugu dambeyntii Copa del Rey ay ku guuleysteen, laakiin haddana Atletico Madrid ayaa meel fiican tartanka ka gaartay. Sidoo kale lacagahan waxaa la sheegay in lagu shubay shalato akoonka ninkan 1.5 milyan, waana lacag uu isaga uu shaqsi ahaan u leeyahay. Heshiiska uu kula jiro kooxda Barca 2027-ka uu dhacayay, lacago fara badan oo ninkan ka raba, laakiin ESPN waxay warinaysaa oo warkan dhinaca kasoo xigtay in kooxda Barca ninkan isxaan uu sameeyey oo lacagahan uu iska cafiyey. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Al Nassr, kadib markii Ronaldo ay ku guuleystay inay cishtaan oo maalmaha soo aadan contract laga siixi doono. Markan waxaa la warinayaa in ninkan ay soo qaadan doonaan ama kooxda loo xoojin doono oo ciyaartooy badan ay soo qaadan doonaan. Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Paris Germain Fabian Ruiz ayaa lagu soo waramayaa Paris inay ku fikirayso waqtiga inay gacanta kusoo dhigto ninkan. Kooxda Paris 2022-kii kooxda Napoli kaga soo biiray, kooxda Treble Cupka ee tababar Luis Enrique ayuu dabcan qayb ka ahaa. Ugu dambeyntiina hadda waxaa la warinayaa inuu kooxdan kusoo bikro. Guud ahaan saaxiib yaal, muuqaalkeena waa naga intaa. Qaybta comment nula aragtaada, subscribe noo dhe bartan YouTube-ka ee dabcan Cabdisalaan Cabdillah. Mahadsantihiin.